Suu sheegay Koore oo si raganimo lagu hambalyeeyey oo ballan qaaday inuu aniga iyo guddoonka badiya raggii la shaqayn doono, isna aad baan runtii ugu mahadnaqay. Maxamed waxaan leeyahay, Yaasiinba mar buu dhacay, marka labaad buu guulaystay, hadda marka labaad baad guulaysan doontaa, waa sigtay Maxamed owe. Waxaa lagaa doonayaa odaytinimo, wax iskuwad, wada shaqayn, si aad uga shaqayn jirtay firfircoon baad ahayd inaad goli uga shaqayso runtii. Maxamed kelmaddaasaan runtii odhanayaa. Kelmadda kale leeyahay waxa weeye inaynu hore u soconno oo danta qaranka aynu ka shaqayno. Howlo badan baa gudaha u yaalla oo aynu isku mid noqonno oo tartanka halkaa ku dhammaado, oo aan wixii hawl inoo taalo, hadday qaranka tahay iyo hadday daneeyaasha kale inala shaqaynaya tahay baynu u shaqaynana waynu ballan qaadana insha Allah biidnillahi kariim. Inahaasaan rabaa inaan soo koobo. Qadiyadda kale raba inaan taabto waxa weeye qadiyadda xildhibaanadu. Doorashada shalay dhacday waxay kaga duwan doorashadii hore. May ahayn xisbiyo, may ahayn gobollo, may ahayn qabiilo. Waxaan ka xumahay in xildhibaanada aragtidooda lagu bacsado, aad baan laga xumahay dhinaca doontaba ha ahaato. Haddii laba yihiin in lagu bacsado maaha, way qurxiyeen. Hadday lix yihiin in lagu bacsado maaha. Tusaale ahaan, hadday lixda xildhibaanee dhinaca ka soo jeeda u codeeyaan Maxamed Khadar oo labada xaggan joogay u codeeyaan Yaasiin, Yaasiin baa soo bixi lahaa. Ma aha in lixdii in laga dhigto taarget oo haddii lixdan raaci lahay waan soo bixi lahay. Arrintaas waa khalad. Waxaan rabaa xildhibaanka aragtidiisa in lagu ixtiraamo. Reer may ahayn, xisbina may ahayn, gobolla may ahayn, si aad u sharaf badan bay sharaftii codka u dhacay. Mana doonayn inuu xanaf reebo. Tartamayaasha waxaan ka codsanayaa inaanu ninna qofkii ka baydhay dabagelin, uu hambalyeeyo, aanu colaadin, uu niyad wanaagsan kula dhaqmo. Intaasaan soo jeedinaya, waayo midnimada golahay runta qayb ka tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya?
Haa.
Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.